Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Kilibkan kooban ama muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo maandooriye baryahan farabaas ku haya ummaddeena. Waxaanan idinka codsanayaa inaad sii sheergaraysaan. Inta badan xarumaha booliska ayaa wax badan lagu ogaadaa. Marar badan oo nala xidhay ama aanu ahayn dee wafdi booqasho ku joogay saldhigyada ayaan loo kulannay waxyaabo u qaadanwa ah. 2016-ka nin xashiisho sita ayaa intuu u yimi ciidanka dambe baadhista yidhi xidha, waanu fahmi weynay sababta. Kadibna dhowr bilood oo xadhiga lagu xukumay. Xilliyo ka dambeysay oo 2019-ka ahayd nin baa nalala soo xidhay, waxaaba doonay inuu nooga sheekeeyo noocyadeeda. Waa naga aamus baanu kulin xashiishoodaleeyo hana barne. Mid intuu soo cabay askarta la dagaalamo dareera yidhi, iyaguna ay xidheen oo la xukumay baa jiray. Mid yidhi waan ka ganacsan jiray oo ardayda iskuullada ayaan u geyn jiray baa nala xidhnaa. Waxaa nala xidhnaa kii aan ku nidhi hebelow goormay kuugu daray, ee yidhi waxay igu daray markii aan anigoo faras magaalaha Hargeysa maraya Telesom iyo Cadaani dhexdooda aan mooday dadku inay salaamayaan. Een sii jeestay buu yidhi dadkii aan salaamay mar dambe aan arkay inaan ciidana salaamayn. Xilliyada qaarkood urur baa bixi jirtay ay dadka qaarkood odhan jireen waa xashiishadii, oo ninkii sida wanaagsan u hadlayay wuxuu maan arki jirnay xawilnimo maxaa ku dhaco bahashiibuu ama nacastiibuu cabay baa la odhan jiray. Xashiishadaas ama maandooriyahaasi farabaas bay dadkeena ku haysaa, dhalinyaradii bay ku haysaa, 16 jir ilaa 20 jir bay ku haysaa, ardaydii iskuullada ayay ku haysaa, waxbarashadoodii bay ka saaqidinaysaa, maskaxdoodii ayay dilaysaa. Waxaa ayaan darro ah in dee magaalada Hargeysa meel kasta oo la joogo laga heli karo iyadoo qiimaheedu yahay 15,000, 15,000 oo ah wax ka yar $2 dhowr qof baa wada isticmaalaya ama saddex jeer buu qof isticmaalaya. Waa wax aada iyo aada u fool xun howlgallada ay sameeyaan booliska iyo culimada iyo wasaaradda diinta awqaaftu. Waxyaabo badan oo xumaan ah oo dhici jiray ayay hoos u rideen. Tusaale ahaan waxaad garanaya iyadoo dadka qaarkood ay si maareeyaan iyo ilaahay isaga caayaan ama diinta caayaan ama ay ku dambaabaan. Markii la sameeyey hay'adda wanaag fadhiista iyo wasaaradda diinta awqaafta iyo booliska ay howl galeen ee qofkii lagu caddeeyo waxaan la sii dayn waayey ee allahuma salli calaa la xukumay wixii uu yaraaday. Magaalada Laascaanood baanu tagnay oo ciidankeeda boolisku ay aada iyo aada uga shaqaynayaan in tusaale ahaan maandooriyaasha ay la dagaalamaan oo qofkii lagu qabto aanu sii deyn lahayn. Waan ku ammaanaya gobolka sida fiican ay uga howlgelayeen. Bulshada guud ahaan waajib baa saaran inay ka howlgalaan sidii loo yarayn lahaa ama loo joojin lahaa ama loo xakameyn lahaa bahashaas xashiishadda ah. Waa la iswada garanayaa qofka dee soo sheegay in abaalmarin la siiyo, qofka waxaa lagu qabtay isagoo ka ganacsanayana mid ka daran xukunkii la saari jiray khamriilayaasha la saaro, qofka lagu qabtay isagoo isticmaalayana la saaro xukun la mid ah ama ka daran kii la saari jiray dadka khamriga. Maxaaba meyd maxaa ugu dambeeyey baa la yidhi iyo kaa la sii sido. Sow ciidanka boolisku may qabanin beri dhaweed xashiishad gelaysay xabsiga dhexe Hargeysa oo xagga dambe laga tuurayay? Haa, dad baa jira ka ganacsada xashiishadda oo khamriga oo xaggaa dambe ee xabsiga ka tuura oo hadday doonaan saldhigyada geeya. Maandooriyahaasi wuxuu inagu hayaa dhibaatadii ugu faraha badnayd. Dhalinyaradii wuu halakeeyey, wuu naafeeyey, garaadkoodii wuu suuliyey. Berigii hore waxaa laga yaabaa inaan arki jiray uun qof qof xaggaa dibadda ka yimi aad moodid inuu yaro maraysan yahay ama sisi yahay oo la odhan jiray xashad buu cabbaa. Laakiin qofkii maanta dee dhalinyarada ahaa ee meel aanu bixin ee isticmaalayay ee ama astanfiilo ula baxay ama nacas ula baxay ama saniisan ula baxay ama ayaa magaalada buuxa. Waxa weeye dareenkaygu waa baraarujin bilow ah. Waxaan ciidanka booliska Somaliland iyo taliyahooda sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ka codsanaya iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culimada alamru bilmacruuf wanahyu cani ilmunkar iyo samataliska dhalinyarada ummadda, inta jecel wanaagga ummadda, inta aan doonayn inay shilin xaarana cunaan, inta aan doonayn inay carruurtooda ka xumaadaan ama carruurta jaarkooda ay xumaadaan, waxaan u soo jeedinayaa warkaas waa dhiilo aan sido oo aan hubo sidii nacnac iyo buskudka maanta xashiishadii magaalooyinkii loogu iibinayaa. Waxaan u soo jeedinayaa ummadda in laga howlgalo oo la isu kaashado oo ciqaabta adag lagu qaabilo cid kasta oo waxaas faraha kula jirta, oo la diro dad dharcad ah ama qof kasta oo soo sheega dee dhagarqabo bahasha iibinaya ama cabaya abaalmarin lagu siiyo. Si.
Uu isticmaal waa isha Cali ka laalaada ilaa tallaabo adag la qaado, ilaa tallaabo adag la qaado. Wax la deynayaa ma jiro, waana la qabatimaa, waana la qabatimaa, addicted baa lagu noqdaa. Aada iyo aad baan maanta dhiilada u gudbinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.